Haye walaal. Dumaashadeeda xoogaa la sheekeysanaya. Ya dumaash, magaca?
Muna la yidhaha.
Muna lagu dhahaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Anigana Carwaa la dhahaa, walaalkiisa ka weynaanahay. Barasho wanaagsan, isma martiyanin, yaa guriga waa gurigaaga.
Diyaar waa.
Ya.
Diyaar waa.
Yaa familiga kuu jooga inta ama familka way maqan yihiin?
Way joogaan.
Kuliya dhammaantooda, hooyo iyo aabe iyo? Xagee?
Inta dhow lay degan yihiin.
Isla xaafadan le ada familkaa la noosha ama gaas?
Eriyada lay degan yihiin.
Eriyadaan degan yihiin. Marka aniga wiilkan walaalkeyga waaye, aabbana waa u ahay, walaalkiisa ka weynna waa u ahay. Meeshaan anaga ganacsi waxaasaa ku leenahay, ganacsi xoogaa iskaaga mashquulsanaya mooyaane. Isaga hataa waxaan rabaa inaa booska aniga aan fadhiyo inaan keeno darajadaas aan keeno, oday meel iska bixiyey inuu noqdo. Midda kalena waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, igana raali noqo, walaalkeyga maanta inaan kuu guuriyo ma ku faraxsan tahay inuu seygaaga noqdo?
Ha.
Hadda yani gabarnimo isku barateen ama garoob ay ahayd adig?
Gabar.
Gabar asaa kugu bilowday?
Saas isku baranay.
Haye waaya, si baashaal, soo dhawow. Waan soo laabanaya. Haye buu waan soo laabanaya, gabadha xoogaa lasii sheekay.
Marka xaafadda dee yarkan walaalkay abaa jooga iyo gabar kale u qabo. Labadaas wax family ah meesha ii jooga, familkay kale Soomaaliya agaasi jiraan. Marka dee insha Allah iyadana waa baranaysaa gabadhaas, walaalkayna dee waa taa ku baray, barasho kalena isugu keen dhimatay. Waxaa
Nin kulula u malaynaya, miskiin waaye.
Ma miskiin waaye kan, waa qof iska degan waaye ma oo bashaasha.
Yaa kaloo jooga marka guriga?
Waxaa joogta iyo gabar kale u qabo.
Okay.
Labadaasaa gurigan ku noolnaa. Waxaan ku dhahay marka familkii hooyay iiga waran.
Way fiican yihiin, laakiin aniga waa cabsanayaan.
Ma caadi waa, cabsi iska saar, anaa garabkaaga taagan soo. Waxaa ka cabsata dumasho ma yaalaan. Marka waxaa ku dhahay
Buuraan garaaca. Oh, sorry, sorry. Soo dhawaade. Ma imaleyna inaad adinka joogtiin. Oh, sorry, sorry. Soo dhawo dumaashi. Barasho wanaagsan. Miya gacanta midigta igu salaan. Haye.
Nabad.
Asbarano, barasho wanaagsan.
Okay.
Miro dee ha martiyan gabadha, guriga waa gurigeeni, la sheekayso.
Okay.
Walaala sii aadi rabaa.
Igu hadlay adoo iga tag. Macasho fadhiyo. Barasho wanaagsan Muna. Wanaagsan dumaashi.
Diyaar waaye. Waa dhawahay.
Ani adig maxaa horta laba nin oo walaalaa dumaray kala qabaan, maxay isku yihiin?
Ma ogi walaa.
Anaa ku dangala isku yihiin, dangala la dhahaa bro yaa.
Okay.
Barasho wanaagsan Muna, guriga kusoo dhawow.
Waa dhawahay.
De guriga kaaga soo horreyni maahe, lama kala lahaa, ma garat? Qolka fadhigaad fadhiisanaysaa, hurdadaad gelaysaa, meesha danteed fadhiisanaysaa. Dee guriga inta lagu habeynaya anaa nala joogaysaa, martiyaa noo tahay, annaga qolkayga hurdada kuu banaynana, ma garatay? Marka dee waxaa ku leeyahay xataa hadda subaxaan hurdo quraacda ku tuuro, ha isdhihin Amiira waxay usoo kici weyday iyo waxaayo. No, kac, quraacda kijada gal, quraacda kusoo tuuro, soo quraaco. Waxaan ku uri dee guriga maanta laga bilaabo marti kuma tihid qalbi. Haddana waa inaad sushurtaa ilaa hadda cabaayada ku timid baad qabtaa. Irmar hadda qolka gelinaa, maryaha diracaan kuusoo bixinaya. Dee si ballaaran neefsa, naf baa leedahay, Ilahay baa ku abuurtay.
Diyaar waa.
Hayde ayna mare xishoonina xishooni. Mida kale, aniga maalinta laysoo guursadaya, maanta saa laysoo guursaday, horta shaqaale wey waaye. Waxaa ku uri daaradaha anaa masaxay, qolalka anaa soo masaxay, kijada waxaan kurweelka anaa xalay. Waxaa la ii malaynayayba gabadh gabadha guriga u joogtay. Marka qalbi adigana hadda cabsi cabsi iyo waxaas looma baahna. Haddaa cabsatid hilibkaaga cadkaaga ma dhacsanaysid.
Shaqo u baran.
Diyaa kuleba shaqee, naftaada u shaqayso. Hayna maxaa dara diraca dharka isku soo bixisan.
Abo.
See tahay?
Wallahi maasha Allah, xaalad kor.
Alxamdulilah.
Familkii war ma ka haysaa?
Familkii waa ka warhaya, adigana maasha Allah waxaa gashay walaalkaaga. Walaalkaaga inaan ahay shaki kaagama jiro wallahi, sababtoo ah waxaas adigoo bilo yar joogaabo waxaa dhahday Gabadha iska mehersadayo ya.
War dee. Haa, war meeshaan iyo fadhi ma yaale haddii la imaado.
War Waxaas dhib ma lahan.
Qabowga Nairobi waa ka waraysaa subax.
Mar walba anaa garabkaaga taagan koodhi. Haddaa lacag iyo waxaas u baahan tahay, kaarka bangiga waa ku siiyey, waxaa rabtid waa ka qaadan kartaa, is xakameyn.
Laakiin maanta waxaa kugu dhacay shaqadii iyo
Nimo abtiyo, waxaan rabay horta arrinaa ii sheegtay mogtaada.
Sax.
Ma xasuustaa?
Waxbaan kaaga soo baxay.
Ah, arrintaad ii sheegaysa. Teeda kalena qoftan waxaa ku jiraba deg deg in wax warqad mar walba warqada ila daba wadaa, iga daba wadaa. Waxay mar walba waxay leedahay warqadan ii saxiix ee hantida isii, inaan duubtaan rabaa, inaan ficiga aan ugu faanaan rabaa, istaadiska inaan saartaan rabaa. Waxa waa iska dumar, waa ogtahay, faan iyo waxaasay jecel yihiin. Laakiin aniga wax xoolahayga xoola waa xoolo usoo dhibtooda waay. Xoolaha asalkiisaba waa taqaanaa meelaan kasoo qaaday. Gabadhii la dhihi jiray Yurub oo taajirad ahaan jirtay, ma xasuustaa? Aan guursanayay, maxaan ku guursadaa?
Maal.
Lacagtaasaan ku guursaday. Lacagtana iyada xaggeedaan kasoo helay. Waa lacagta anaaba turufatoora ku keenee, turufatoora kale ma ii dhici karaa?
Leo waa may. Mideeda kale, anugu horta meesha soo galo sirdoon caadi ah maogtiyo, inteen beri baan kula joogaa?
Wallahi adiga bilooyina ila joogtaa oo yar.
Saa waxa soo saaray ka hor.
Waa soo saartee. Marka hadda
Meesha anu soo galo war baan kaaga keenaa maogti. Anigu walaalkaaba ah hawshaan shiqshiqdaan ma dhoweyn, ma dhoweyn ka hortaa maqlanayo.
Wallahi hadda waxaa ii haysataa mataqaanaa, maanta waxaan rabaa inaa xafiiska aan kuu diro, howsha dhan aad qabatid, waa fahan soo maan?
Ah, diyaar waa.
Telefoonada imaanaya iyo wixii baxayaan, wixii alaabta soo galaysa iyo alaabta soo baxaysa, waxaasoo dhan bilkombiyuutareed inaa Excelka inaad ii gelisid.
Kale mas-uuliyadda weyn baa Mas-uuliyadda weyn waaye taas.
Maanta keliya waxaan rabaa inaan wax walba kala ogaado, aan iska dhigo qof baxay, gurigan aniga aan joogo.
Aha, maya, sariirteeda ma taqaanaa? Isku tuur. Aniga iska kay dhigba.
Midda kalena wax walba feelasha meesha yaalaan waxaa fahmi weydo qoraalkaasaa ku wada hadlaynaa, maadaama aniga aan dhuumanayo guriga ku dhex jiro, ma hadli karin. WhatsAppka igala soo hadlaysaa qoraal, anigana qoraalan kugu soo sheegaya. Lacala waxaa fahmi weyso waay. Wixii kalena waaba taqaanaa, dhowr mar ila shaqeyso, xafiiska waa joogtaa. Ninkii waxaa ugu daran Ninkii Chinese ayaa ugu daran bis, waxoogaa luqadiisa adag tahay.
Midaa kugu darsanaya. Ah, midaa kugu darsanaya. Annagu ogtahay saa fahmi u nahay niyo waxa nagama dhintaan. Awowgeen baa sirdoon ahaan jiray. Marka arrintaas inaad fashirin baa rajeynaya. Say tahay uga soo baxday shaqadaas?
May, arrintaas ma fashilmaysa insha Allah. Hadda xafiiska sii aad.
Aye.
Anigana iyada waxaan leeyahay waa xafiiskaan aadaya, laakiin guriga meel ka dhex gelaya.
Wicitaankeena labaad ha noqdo, ii sheeg adoo xog dhan soo ogaay.
Bis waa dhamaatay. Haye haye buu atriish qalbi see dareemaysa adigoo xanuunsanaan ku ogaa xal dhawaa ma tegaysay?
Saan dareemayaba waxaa ii keentay gabar oo aan hadlayn bay waxay tiri doontan aamusan.
Gabadha ani ma keenno, walaalkeena keenay, waan dumashadeena. Midda kalena iska daa, waa nin rag, waa ogtahay raggan meelaha iska galgalayaan. Intuu xaaraan iyo waxa ku dhici lahaa, aniga waxaan dhahay horta iska keen, ciddeedana waa kaga raadinaya. Taasaa noo dhamaatay.
Gurigeena keenaysa, guri maxaa u balkiin weyneen?
Miga dhib ma lahan, guriga waa ujeedaa soo qurxoon yahay, laba shaqaalana joogtaba.
Bis gurigana aniga kaliya tagay ma filnay meel hadaa geenaysin geeya naagtan i dhaafiya aniga.
May, naagtaan inta ma soo gelayso, meel kalaa loo kireynaya. Xaafad anaa u habeenaya isaga, nin xaafad le uu noqonaya. Waxaa rabaa inaan kuu sheego, maanta inaan shaqada waan ka dahay, shaqada inaa aadaa rabay, ma fahamtay? Hadda waan sii baxayaa. Waxaa u baahan tahay ma jiro?
Waa adiga ku baahanahay, maxaa aniga wax kale iga
Ana xal dhan aan kula joogo, ogtahay.
Aniga horta inaan kaa maarmo one minute ma ogti inaan kaa maarmo.
Ma sii joogi karaa? Maya, waa anoo soo shaqeynaya bis, wixii nolosheena ku wadi lahayn inaan soo shaqeyso ma rabtid haddaa iska seexda, ogtahay adiga ya.
Shaqaleela hadda leedahay kelma iska joogto guriga maxaa?
Maya macaanto, ma joogi kariye. Hadda degdeg aan ku baxaya, qolo shiineysaan sugaaye. 10 daqiiqa haystaa bis, 10-ka daqiiqa haddaan inaan jaam galina ma rabo, waddo kale aan rabaa inaan ka baxo oo gaari aan qaato insha Allah.
Ewe.
Bye bye.
Laakiin maanta kadib waa ku raacayaa. Allah, carabkaa soo laabtay, sabab u soo laabtay.
Arrintan waan ku wareeray. Walaalkeyga wuxuu leeyahay Dadkan hantidaada u tashanayeen, dadkan dad isqabo dad wada dhasha ma ahan. Shaki kale oo igeliyo. Anigana waxaan rabaa ninkan shaqa u yeelay, kaale shaqada imaa waan dhahay, ma shaqaynayo, xaafaddu waa iska jiifaa. Xaafadan waxaa lagu haayo iyada mar markaasaan usoo galaba, xataa anoo nasanin warqaday lasoo ordaysaa. Waxay leedahay, aniga waxaan rabaa hantida inaa igu saxiixdid, waxaana ii siishid inaa statuskaan saarto ficiga ku waxay maanta wixii xaafadan ka dhacayo aan rabaa inaan ogaado. Hadda waxaan dhahay waa baxayaa, laakiin intaan ku dhuumanaya, meeshaan ku dhuumanaya saan. Okay.
Asmarow, soo fariiso xaggan. Kursiga ma soo qabsatay? Xaggan sham geli karay, kursiga soo qabso. Allah, laa ilaaha illa Allah, hurdada adduunkaas maanta caajis baa ahay walaala. Wala xaafadii hooye ma la hadashay?
May, lama hadlin wallahi, ma garatay.
Hay.
Hooyo saaka ma wacin, hurda era tagtay. Iyo war, maxaa haysaa warka?
Waa fiicanahay wallahi. Walaa carruurtii yaryaraydii xaafadeena inaan la hadalno weeyaan.
Aada weyn, aada weyn.
Ay, Asmarow, horta ninka ay qabaso nin wanaagsan maaha.
Haa.
Sidii wanaagsan soo ma arag si ku ixtiraam xitaa laa.
Aada weyn, ninkaas nin gobob weyn, lacag buu kaa siinayaa.
Nin
Shaqaysu yiri, haddana ceeb bay la noqotay inaan shaqada aan sidii meel ka shaqeeya aniga aad ma garatay.
Soma maya, iska dhaaf, dhib malaya, dastuus ka shaqayso oo seedigaana iska caacaawi. Midka labaad warkan aan ku hayaa niyo.
Walaal, laakiin saaka culays culays baan dareemayaa. Mala dareem?
Wallahi farxadaa dareemayaa, sababta ma garanayo.
Aniga ma aqaan, culays culays baan dareemayaa, waxaan ku yidhi. Ka waran saaka, seeb ahaa? Igu horbaxay, waa hurdaaniya.
Allah, wallahi maasha Allah horta. Laakiin aniga qof xuna ah, zaaid uma dadaalo, quraacda uma sameeyo, wax rabay uma sameeyo. Isna wax walba wanaaga wuu sameeyey, laakiin dhib ma laha. Waa dhib baa ka hagaajin doonaa. Aniga ilaa xaas hore ma soo noqon, ma ogtahay?
Aada weyn.
Isagaan xaaskii horeysa Waa baranaa ma
Meesidigi urono. Haa, meesidigi urono, ma garatay.
Adiga markasta wuu kaa wareystaa, Asmar ka waran, shaqo ma shaqa muxuu aadi leeyahay, ka waran, see qof saa kaaga fikiraya.
Wallahi horta shaqada wax u aadi waaya mataqaanaa, ceeb ila tahay dee nin askuri ka kacdan walaashaa, waxaa la nin walaashaa qabaa, adna waa ku siidiga, adna waa isiga, aniga moogtaa mar hadda oda ku guursaday.
Adigu kusiga.
Dib maxaa Walaashaa guursaday.
Maxaa laga wadaa? Adigu kusiga camal wuu ku guursan rabay miya?
Sidaas Soomaaliya.
Nin baa nin baa guursaday.
Maya, lacala dee macnaa wuu ku sigay bay dhahaan Soomaalida.
War ma aha, waa marka adiga walaalkay walaashay tahay, naag aad tahay camal wuu kusiga la dhacdo, nin asee kugu sigi karaa.
Ah,
Mida injineerada.
Marka ceeb ila tahay may hadda waxaa rabaa inaan baxo oo haddii
Hadda shaqayso adigu, saaxiibka la shaqee, walaalkiis camal u noqo.
macal Faysal yar wuxuu dhahaa waa israacaynaa, isla shaqaysa.
Isla raacniyo oo la isla shaqaysto oo wiilasha caawi oo walaalkaad camal noqo. Saasan kugu ogaanay walaashaa baan kaa mar walba inaan kaa kula ballaamaan jecelahay. Or haddana cuntada aan ku dhigi jira kuleysta ku jirta, or qaado cun. Hurda ahaysan.
Laakiin Amiiroy, kaalay naka kaala habaa kaala waa hal mar soo kac. Furihii baa arki waaye.
Walaal ma isa kaydiis, maxaad ii kicinaysa? Qof weyn baa ahay, waa aragtay.
Aad
Walaalkayga Faisal wuxuu sheegayay iyo waxaa maqlay labay kala yihiin, laakiin muxuu ka wadaa walaalkayga Faisal? Waa munaafiqe ya Allah Allah, dembiyaan geli lahay. Ka waran wiilkan seedigayga ah, xadgudub aan ku samey lahaa, iyadana xadgudub aan ku samey lahaa. Inaan dhegeysto waa ii fiicneed walwaahi. Bes jooji.